Ilaahay waxaan ka baryaa intaa iga duubaysa iyo intaa ag fadhidaaba iyo intay dhegaysanaysaaba xanuunkaa igu dhacay inuu ka ilaaliyo ilxaadkayga iga qaaday. Waxaad mooddaa waddankeena inaanay jirin baa la moodaa dadkaasi. Dadka kale soconayana tusaalaan u hoo, aniga maanta Wasiir Barkhad dee kubaddeeda wuu daawan jiray, maantana wuxuu ag fadhiyaa anigoo kursi fuushan oo aan lugahayga dhaqaaji karin. Runtii waa tusaale cajiiba. Dadka laxaadkooda xadidan yahay waxay u baahan yihiin meelahay mari lahaayeen markay xafiisyada yimaadaan inaanay dadka bannaanka ku sugin oo aanay cadceeddu ku dhicin ayay u baahan yihiin. Laba, waxay u baahan yihiin inay helaan suuli ay galaan. Waa dad wax cabbaya, waa dad wax cunaya, in suuliyadaana ay helaan oo arrimaha laga dhigo arrimo issue qaran ah. Waa dadkan waa dad si dhib yar looga mid noqdo. Anigu weligeys maan odhan waad curyaami, weligeys maan waad laxaad beeli, laakiin maanta waa anigaa ka mid ah. Ilaahay waxaan ka baryaa intaa iga duubaysa iyo intaa ag fadhidaaba iyo intay dhegaysanaysaaba xanuunkaa igu dhacay inuu ka ilaaliyo ilxaadkayga iga qaaday. Waxaad mooddaa waddankeena inaanay jirin baa la moodaa dadkaasi. Dadka kale soconayana tusaalaan u hoo, aniga maanta Wasiir Barkhad dee kubaddeeda wuu daawan jiray, maantana wuxuu ag fadhiyaa anigoo kursi fuushan oo aan lugahayga dhaqaaji karin. Runtii waa tusaale cajiiba. Wax kastaana dunida way ka dhici karaan, laakiin dadkayga waxaan leeyahay war dadkaan yaan la fudaysan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye aasmay. Nin weyn aanu saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Ha.
Maxaa lala go'aa Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Sidii baa igu go'day.
Ma gaastii waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayarsanaysaa casuumadii inoo qadadii inoo gogo'an tahay?
Solaas kaas ma imika wacay, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Ha.
Ha, call center laga wacaa bay leeyihin. 57137 waniga imika wacay.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laasgaas, gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaada iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowday walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh 3 marir baa lagugu keenaya.
Asalaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhiiso.
Waa casuumadda ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wadda ayaa gaasta naga godayba.
Ha.
Dee Laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laasgaas waa shirkaddii gaasta.
Ha.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah, walaal, maxaa keenaa?
Idhib Laas Gas, Laas Gas. Waan dira walaal.
Okay, aad baad masantahay.
Laas Gas.
Allah, oo carruurtii shadadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Naaya Najma.
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye. Oo maxay carruurtii shadadaa saacaddan xidhan?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Hayo hooyo.
Waxay habsankani.
Hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada? Naa bal hore ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 06341117007.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyey carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene. Aniga laftarkaygu adigaa yarkay waan dhameeye, noogu soo dar.
Hayo hooyo, imkaa idiin soo kordhinaya.
Hooyo, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub family.